Waayeel ah, sheekh macnaha waxaan ula jeedaa nin culamo ma ahayn, nin da ah oo weyn ayaa intuu xajki soo aado, isla Sacuudiga dhexdiisa ka soo xajiyey, ayuu wuxuu u baxay bannaanka Kacbada bannaankeeda, meel buuruu iska dul fadhiistay. Markuu meeshii fadhiistay ayuu Ilaahay la munaajoonayey. Wuxuu yidhi: "Ilaahayow, waxaan u baahanahay cad hiliba ayaan rabaa." Isla xujayda waxaa ka mid ahaa nin dowladda Sacuudiga ku jiray. Ninkii unbaa Ilaahay qalbigiisa wuxuu kusoo tuuray: rumaa bannaanka u baxdi, moobeelkaaga intaa iska qaadato, ilaaladaadana aad iska fogeyso oo aad ka tagto keligaa, maa buurahan iska aadid oo iska soo mijabaxsatid. Wuu baxay, wuxuu u tegey odagiiyo meel fadhiya. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Hilib ma wadaa? Cad hiliba ma wadaa?" Markaasuu yidhi: "Ma madcam baa waxaa ka dalbatay? Makhaayad, restaurant miyaa waxaad ka dalbatay cad hiliba inuu kuu keeno?" Markaasuu yidhi: "Maya, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa waxaan waraystay inuu cad hiliba uu Ilaahay isiiyo ayaan." Yacni fiiri yaqiinta ninkaas uu haysto in Ilaahay aman yujiibu lmudara idaa dacaa wayakshifu asuu. Ilaahay subxaana wa tacaala, waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib, inuu Ilaahay yahu aaminay. Wuxuu yidhi: "Ilaahay baan cad hiliba weydiistay, cadkii ma ii wadaa?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Waad helaysaa." Telefoonuu diray, restaurantii wacay, wuxuu yidhi: "Halkaasaan joognaa." Tilmaantiiyuu siiyey. Waxaa la keenay neef dhan oo solan oo dhexda kaga jirta qudaar iyo bariis. Wuu cunay, asagana wuu la cunay. Markuu cunay ayuu wuxuu yidhi: "Ilaahayow, koob shaaha oo haddana nacnaac leh ayaan Ilaahayow rabaa." Ninkii qariibay ku noqotay ag fadhi. Markaasaa waxaa imaadeen qolo xujay ah oo Maqribiyiin inay yihiin aan u malaynaayo ayaa imaaday. Markaasay salaameen. Markaasuu bariiska wax ka siiyo, wuxuu yidhi: "Shaah ma wadaa nacnaacle?" Markaasay dhaheen: "May." "Shaah ma wadaan?" Markaasay dhaheen: "Haa." Markaasuu wuxuu yidhi: "Laba shaah noo keena, nacnaacna haa noogu soo dara." Yacni isla markii wuxuu rabay wuu helay. Markuu dhargay oo shaahi cabbay, nacnaaca hurduu leeyahay, nacnaaca hurduu leeyahay, hurdaa qabatay, wuuna dhargay. Qofka markuu dhargana hurdaa qabanaysa. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ilaahayow, wasaadaa u baahanahay, barkin, meeshu waa gebi, waa buur, Ilaahayow barkinaan rabaa." Yaqiinta marka intaa la eg, qalbigiisa suu nadiif u yahay oo Allah uu ugu kalsoon yahay, baryada Ilaahay kalsoonidaasay beertaa. Arrinta markay halkaas marayso, ninkii dowladda ku jira telefoon uu diray, sheekh caalim oo weyn oo Sacuudiga caan ka ah oo Kacbada jooga. Wuxuu yidhi: "Bal isoo gaar, halkaasaan joogaa, mucjisaan arkay, bal kaale." Sheekhii waayeelka ah wuu iska seexday, hurduu ku jira. Markuu u imaado wuxuu yidhi, qisadii uu oga sheekeeyey. Kadib wadaadkii Alle baryaayo, Alle ku kalsoonaa baa hurdadii ka soo kacay. Markuu hurdada ka soo kacay ayuu wuxuu yidhi, ninkii uu dowladda ku jiraa wuxuu leeyahay: "Ma taqaanaa ninkan? Waa sheekh hebel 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 oo caan ka ah mamlikada." Markaasuu yidhi: "Dabcan, cabdu min cibaadi illaah wa ana cabdu min cibaadi illaah." Yacni qiimada lama yeelanin. Yacni annaga bini aadamka maxaan samaynaa? Qofkii magac leh, qofkii sheekh ah, maxaa la sameeyaa? Waa la buunbuuniyaa. Asaga wuxuu yidhi: "Addoon soo ma aha Ilaahay addoommadiisa ka mid ah? Anigana addoon Ilaahay addoommadiisa ka midaan ahay, adigana addoon min addoommada Ilaahay ka midaa tahay." Yacni qiimaba ma sii siiya. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ilaahayow, waxaan rabnaa gaari na qaada oo na geeyo Kacbada." Gaari ordayaa Ilaahay u keenay. Subxaana Allah, subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar.